Dhiiga u shube, dhuuxiisa u mirayo, xilkii ku dhibane Musow dhidibka u adkee, xilkii ku dhibane qaranka dhidibka u adkee. Dhammaanba dadweyne waxay ku dhawaaqayaan siyaasiga dhataye, waddanka dhiiga u shube, dhuuxiisa u mirayo, xilkii ku dhibane Musow dhidibka u adkee, xilkii ku dhibane qaranka dhidibka u adkee. Waxaad tahay geesi dhaba, dhowrsoon dhabu fiira dheer, dhulkuna inuu horumariyo dhaqaale la doonaye. Waxaad tahay geesi dhaba, dhowrsoon dhabu fiira dheer, dhulkuna inuu horumariyo dhaqaale la doonaye.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta in golihii fulinta ee xisbiga Kulmiye halkan badankiisii joogo. Shirkeenu maanta wuxuu ku saabsanaa u diyaargarowga doorashooyinka xisbi ahaan. Ra'yiyaal badan oo wax ku ool ah oo danta qaranka ah oo danta xisbiga ah oo tababshaha doorashadana waynu ka doodnay. Go'aamadana waa la hayaa, waa la ururin, waxaana loo rogi ficil. Waktigan imika aynu ku jiraa waa wakti doorasho. Madaxweynuhu laba koofiyad buu xidhan yaho, tii qarankana waa xidhnahay, dee tii xisbigana waa xidhnahay. Iminka ta loo badanayo waa tii howlgalka xisbiga. Guud ahaan dalku waa nabad, howlo badanna waa jiraanoo culusi oo dhinacyo badana dhaqaalu ugu adag yahay oo dagaalada caalamka ka socda faraha badan ee Gaza ugu culus tahay ee Ukraine lehee Xuutiyiintan halkan jooga leh iyo caalamkaa isku murugsan wayna saameeyey siyaalo badan awgood. Waxaase nasiib wanaaga Somaliland waa adkaysiga way taqaanaa iyo guntigiijiska waa ugu ladannahay gobolka marka loo eego isbeddelka lacagtoo qura, inflationka oo qura. Waxaa Ilaahay mahadiya inaynu weli ka degannahay oo aynu uga hooseyno geeska oo dhan. Dalkeennu doorashooyinkaa maanta uu galayo saddex qodob weeye shacabka iyo axsaabtu inay isla fahmaan oynu ku galno. Ka koowaad waa nabadgelyada oynu gacmaha isugu geyno gudaheenna iyo cadowga ku tashanaya inaynaan doorashada hirgelinba, weliba u diyaar garoobaya in 18-ka May ay khalkhal inoo keenaan. Kuwaana waa toogahaynaynaa, horena waa ugu toogahaynay, cadowgana ka werweri mayno inaynu daafacayno. Nabadda waxaa ku xiga qaabka uu qaranku u galayo doorashada. Doorashooyinka waynu soo aragnay, waa iska xanuun badan, xumad bay leedahay, laakiin waxaynu ku talagelaynaa inaynu in badan ka ilaalino xasarad iyo caadifad gaadhsiisa in doorashadu dhexdeeda ay khilaaf badan keento, ay ummadda khilaaf keento. Shacbigu wuu codaynaya, nin walba ninku doonaya wuu codayn doonaa, laakiin waxaa laga midaysan yahay doorashadu yaana khilaaf noo keenin, dadkana yaan la gelin xamaasad caadifad dhinacay doonta haatee, inaan dadka caadifadooda nin kursi doonaya aanu meel daran ka tuurin oo laga soo qaban kari waayo. Ta saddexaad waxa weeye doorashadu dhaqaalo badan badan bay u bahantay. Lacag 18 milyan kor u dhaafsan baa laga rabaa dowladdu si ay u hirgeliso doorashada iyadoo xaaladaas jiraan. Waxaa dheer xisbiyadu Dhaqaalahay u baahan doonaan iyo ururada gelaya waa dhaqaale ku culus qaranka oo dhan. Si aynaan u darjiirin oo waxaynaan oo takliif haynin, dadkana u dhibin, inaguna isu dhibin, ururada iyo xisbiyada tartamaya waxaa looga baahan yahay xagga dhaqaalaha inay mas-uuliyad badan iska saaraan, waayo dalka culays badan bay ku tahay iyo cid walba. Saddexdaa qodob waa inoo sameeyey. Inagu maanta Kulmiye ahaan halkan doorashadii waa gelaynaa. Nasiib wanaag, intay nala xisbiyada la sharaxanay, madaxweynayaashu sharaxan yihiin, waa qolo aynu hore wada ciyaarayno, aada isu naqaano. Tiim cusub oo talo maxay yeelayaa ma aha. Waxay ila tahay inaguma cusbo, dadkuna waa isgaranayaan, murashaxiintuna waa isgaranayaan, xisbiyaduna waa isgaranayaan. Intii doorashadii 17-kii ka dambeysay si dalku waxu dhaceen, waxaan isleeyahay shacbigu qof wal iyo xisbi waliba siduu u dhaqmay iyaga xukumi doona. Ha ninkii u xiiray iyo ninkii u hoolhoolay, ninkii hagardaamayey iyo ninkii u hagar baxay, shacabkaa qiimayn doona. Kulmiye wuxuu ku kalsoon yahay intii uu hayay xukunka oo laga soo bilaabo 2010-kii ilaa maanta inuu si buuxda oon warwar lahayn ugu guulaysan doono ta soo socotana iyo ta kale kasii dambaysaba. Sababtu ma aha waayo laisweydiin maayo taa, waa aya xisbiga kale ee taariikhdaa leh 14-kaa sane imika tani dhammaanayso ee labadii xukuumadood iyo taariikhdii hore dalka, waa aya xisbiga taariikhtaa leh ee dalka awoodda u qabtay. Marka intaa loo geeyo, yaa ku dhararsan karaa? Waa kuma xisbiga le waan soo halgamay oo xoreyntiisa hore wax ku lahaa? Waa aya xisbiga odhan kara waxbaan daafacay iminka oo dhibaatooyin ka dhacaan difaac ka galay, lugtaan jiiday mooyaane? Waa aya xisbiga odhan karaa? Marka xisbiyada tartamaya warwar kama qabno. Waxaanu ballan qaadaynaa doorasho tartan hufan, edeb leh, tudhaalo leh oo dalka la gala ayaa Kulmiye laga helaya, natiijada oo la aqbalo. Waxaa lagu idhahdaa, maxaad ereyga ugu celisaa? Dareen horaan qaba, tii horaan ogaa wixii dhacay iyo halkay nala martay. Dadka qaarkii weli inay ku dhigan tahay inaan tii hore laga helin baa la qaba, ayaa laga yaabaa inay qabaan ama ay ku dhaqmaanba. Markaynu intaa hore soo qabanno, doorasho hufan, edeb leh, tudhaalo leh, dadka codka wax loo weydiisanayo, natiijadana waa in la aqbala. Nin kale aqbali maayo hadday shan codeyso, waa beentaa ood aqbali. Gar baa ku qabtay oo shicibkaa kula hadla. Anaguna shicibku hadduu yidhaha cod kabsin mayno, waxba kama qabno. Waa in la hoggaansamaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Hawl badan baa inoo taalla. Tartankaasaynu maanta bilaabaynaa. Habluhu intii horena way soo halgameen, ragga canaanta badan ku dhici doontaa. Shirarkana sidaa uu sheegay guddoomiyuhu waa joogto, waa wadaynaa, waa ka soo qayb galaynaa, guddiyaa la samayn doonaa ilaa heer degma ah. Hawshaasaa inoo bilaabantay, xoogguna wuxuu isugu imanaya halkan. Kalsooni badanna waa qabnaa xisbi ahaan iyo xukuumad ahaanba inaynu shacabka ka helayno iyada oo si edeb laan waxu weydiisayno. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Salaam calaykum.